Maanta waa Sabti, 21-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan, daawadayaal, hubkii ugu dambeeyey wuxuu hadda soo galay deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ayuu xalay maqribkii tegay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay uga hortageen deegaanka Booq ee gobolka Doole, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba afar maamul goboleed ayuu hubku soo galay, welina maamullo cusub ayuu usii gudbayaa Soomaaliya. Marka leesku geeyana, guud ahaan maamul aysan Etoobiya hub geyn waa yar yahay maanta. Xitaa afar waa warkii dowladdu sheegtay, waa ka badan yahay oo inta maamul goboleed intaan gobolka Banaadir ka ahayn. Galmudugaa la geeyey, waa kii Caabudwaaq lagu baliliqeystay. Koonfur Galbeedaa la geeyey, Jubbalandaa la geeyey, Puntland shala xalay markaasi galay, Somaliland ayaa la geeyey. Meel aysan dowladda Etoobiya hub aysan geyn sharci darraa maanta ma jirto. Su-aashu marka waxay tahay, sababta dowladda Etoobiya sida sharci darrada ay hubka ugu soo daadgureynaysa Soomaaliya maxay tahay? Su-aashaas ayay dad badan isweydiinayaan. Xuduudaha Soomaaliya ma iska baylaha? Yaa go-aan ka gaari kara? Yaa difaaci kara? Yayse taa cidda maanta awoodda u leh inay Etoobiya ku ciqaabto sharci darrada hubka ah ooy Soomaaliya ku soo daadguraynayso, taasay ugu tala gashay inay ku dhammayso ummadda Soomaaliyeed? Haddaba Puntland ayaa hadda ugu dambaysay saddex candhamaydle oo mid ka mida uu rasaas waday, laba ka midana ay hub wadeen, ayaa la geeyey magaalada Garowe xalay maqribkii ee caasimadda Puntland, kadib markii ciidamo ka tirsan maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ee Puntland ay ka soo gelbiyeen Booq oo ay ku hayeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska loo yaqaan. Hubkaas warbixintii ugu dambeysay ee Suldaanka TV uu ka helay waxay sheegaysaa inuu la mid yahay hubkii lagu beleliqaysta Caabudwaq oo isugu jira noocyo kala duwan: bastoolado, AK-47, sharpshooter, BKM, sekawe iyo qoryo kaloo waaweyn oo si jilaho cabaysan oo ku xiran kartoonadoodii. Wararkeenni hore ayaan sidoo kale ku xusnay in meeshii hubkii Caabudwaq lagu beleliqeysto hubkaana uu ka yimid. Sida qorshuhu warbixintu siday sheegayso, dowladda Etoobiya lixda maamul lagu daray Somaliland waxay ugu tala gashay inay u iibgeyso hubkeeda, dhaqaalahaas ka soo xeroonayana ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu u isticmaalo dagaalka Amxaarada, jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, maadaama dhaqaale la-aan baahsan ay ka dhacday gudaha Etoobiya. Waa warbixin gaara, waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu xaraashayo hubkii kaydka Etoobiya, sababtuna ay tahay in uu sidoo kale ka baqdin qabo in la beleliqaysto oo ciidanka madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa caasimadda ka howlgalaba ay u daataan baqaarada hubka ee ku xeraysan gudaha Etoobiya. Hubkaasi laba faa'iido ayuu Abiy u leeyahay in laga saaro baqaarada. Midda koowaad waa inaan asaga markaasi lagu soo weerarin oo jabhaduhu haddii ay ka dhex kacaan caasimadda Addis Ababa inuu baqaaradaasi weerar ku qaadi karaan, beleliqaysan karaan. Qodobka labaad oo ah ama faa'iidada labaad oo ah in dhaqaalaha Etoobiya, maadaama uu hoos u dhac xoogan ku yimid oo xasarado dagaal, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay gasho Etoobiya, in Abiy uu hubkan dhaqaalaha uu ku bedelanayo ee uu ka helo manaafacaad uu ku difaaca nafsadiisa iyo qowmiyadiisa Oromada. Sida marka warbixintu sheegayso, Somaliland laga soo bilaabo, Puntland lagu soo xijiyo, Galmudug lagu soo xijiyo, ilaa Hirshabeelle, ilaa Jubbaland. Hirshabeelle dee waad la socotaanoo Hiiraan State ayaa u daatayoo Goday ku sugan weli Cabdulaahi Ganay nin la yidhaahdo oo ku magacaaban hogaamiyaha maamulka Hiiraan State. Qorshaha marka Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya, marna inay gubto, marna in dunida la tusiyo, maadaama cunaqabatayntii hubka laga qaaday, in hubkii sharci darrada uu kusii qulqulayo gudaha Soomaaliya. Xitaa warbixinno kale waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya argagixisada ay ka iibinayso hubkan. Waa arrin halisteeda leh, waana arrin u baahan in go-aan dhaba laga qaato oo dowladda Soomaaliya haddii aysan xuduudaha sugi karin inkiis in la sameeyo kormeer isbuuclo ah oo xuduudaha lagu tegayo. Haddaba daawadayaal, Maamul goboleedka Puntland waxaa hadda maamulkii ugu dambeeyey laba candhameydle oo huba iyo hal candhameydlo rasaasa ayaa la geeyey. Galmudug nasiib uma yeelan oo laba candhameydle ayaa lagu bililiqaysta Balambal iyo Caabudwaaq inta u dhaxaysa. Koonfur Galbeed diyaarado militari ayaa lagu keenay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Lafta Garan ayaa la wareegay, maadaama kaas aan dhulka lasoo marsiin oo diyaarado lagu keenay. Ma jirin faahfaahin laga helay, inkastoo aynu horey u sheegnay wararkeeniira aan ku sheegnay hub sharci daraa inay Etoobiya kusoo daadguraynayso gobolada Bakool iyo Baay. Gedo warkeeda baddaa. Gedo garoomadii diyaaradaha habeen walbay kusoo dejiyaan saanad ciidan iyo hub ay ugu talagaleen inay uga hortagaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonaysa ciidanka Itoobiyaanka in looga saaro gudaha Soomaaliya. Intaasi marka la isku geeyo, Hirshabeellena sidoo kale Cabdulaahi Ganey ayaa hadda laleeyahay waxaa loo ogolaaday hal candhameydlo huba inuu la tegi karo, waxaana lagu yidhi la imow ciidankii kuu geyn lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta Lamagalaay markaasi baabuurkaasi uu tegi lahaa. Haddii marka mid saddex candhameydle, mid laba candhameydle loo qaybinayo maamul goboleedyadii, muxuu yahay doorka dowladda Soomaaliya? Maxaase looga baahan yahay maanta? Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan xuduudaha Soomaaliya ma sidaan ayay dowladda Soomaaliya ka rabtaa inay tiraahdo waxaan nahay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya, mise isbeddelaa loo baahan yahay? Saddex tallaabo haddaan la qaadin maanta halis weyn ayay gelaysaa Soomaaliya. Kow, sirdoon ahaan haddaan xuduudaha la geyn sirdoon dhar cadoo ka shaqeeya xuduudaha Soomaaliya, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya haddaan la helin, sidoo kale waxa ka dhex socday xerooyinka ciidanka ajaaniibta Soomaaliya jooga haddaan sirdoon dhaba loo helin oo ka shaqeeya, khatar weyn ayaa la geli karaa. Qodobka saddexaad, haddaan checkpointiyo la geynin jidka isku xira Etoobiya iyo Soomaaliya, gobol walba, hadday Galgaduud tahay, hadday Hiiraan tahay, hadday Bay tahay, haddii ay Bakool tahay, Gedo, gobol walba xuduud lala Soomaaliya, maadaama xuduudda ugu dheer wadanka aynu leenahay uu yahay, haddaan loo samayn checkpointi si sharciya ee markaas cidda ka soo gudbaysa iyo cidda ka bixaysaba aan loo ogaan, sidoo kale khatar weyn ayaa dhalan karta. Habeen madow ayaana la afgembi karaa gobolada xuduudda ku yaalloo dhan, waxayna berri ka mid noqon karaan wadanka Etoobiya lagu dari karaaba. Waa sida socota haddii aan maanta laga hortegin oo tallaabo dhaba aan la qaadin. Sababtay tahay inaad warqad soo tuurto waxaa ka sii muhiimsan inaad og tahay horta waxa gudahaada ka soconaya. Taasi marka waa qodob. Sidoo kale, yacni tusaale, wadamada diriska, wadan walba markaad u gudbaysid wuxuu leeyahay checkpoint aba immigration ku diwaan gelinaya, markaad ka bixaysa wadanka kalena immigration ku diwaan gelinaya. Haddii marka maanta aan la helin wado walba, dowladdu way awoodaa in xuduudaha Etoobiya aynu la leenahay oo dhan ay ka samayso immigration iyo fariisimo lagu diwaan geliya dadka ka baxaya Soomaaliya, dadka soo gelaya. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in loo qaado dhinaca tallaabada degdega, weliba haddii aan go-aan fiican laga gaarin, berri ka maalin culays weyn ayaa ka imaan kara. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, haddii aan sirdoon howlgala aan la helin, sidoo kale waa halis weyn. Yacni dowladda Soomaaliya maadaama hadda ciidan militariya oo xuduudaha Soomaaliya la wareegi kara aysan haysan, waa inay sharciyadii ku dagaalantaa. Kow, in immigrationkii uu jiro, in sirdoonkii uu shaqaynayo, iyo sidoo kale in dadka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya oo aan ka amar qaadanayn maamul goboleedyada in la geeya xuduudda. Sababtay tahay maamul walba hadda wuxuu u dhaqmayaa sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Haddii marka aan helin cid u diwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya oo xuduudaha joogta, waxa hadda dhacay iyo wax ka sii xun ayaa dhici kara. Tani hadda waa hub iyo sidoo kale baabuur, markaasi ciidamo maleeshiyaada oo habqana ayaa la soo geli karaa, waana halis kaloo weyn oo dadka Soomaaliyeed in maanta ay ka markaasi ku baraarugaan ay muhiim tahay. Taasi waa qodob. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya war kulul ayay ka soo saartay arrintan. Dacwo ayay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Etoobiya ay duulaan ku tahay Soomaaliya, ku xadgudbaysa qaanuunkii iyo sharcigii ee caalamiga ee u yila wadamada iyo xeerarkii qaanuunka ahaa inay ku xadgudbaysa dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed aysan arrintaas ahayn mid gacmaha laga laabo karo, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War saxaafadeedkan oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayay ku sheegtay in hub sharci darro ah lagu soo geliyo dalka, kaas oo laga keenay dalka Etoobiya.
Mar kalena la geeyey deegaanada Puntland Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa halis kaloo weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada uga walwalsan tahay shixnad huba oo ay Etoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay si kulul u cambaaraynaysa, ayaa lagu yidhi, shixnada hubka ah iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyay dhulka ay ka mid tahay ay markaasi Etoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka.